Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan fari kama qodna ee daawadayaal, waa 14-kii bishii Sebtembar 2021. Aan ku bilaabay warar been ah ayaa waxa uu ku fakaday islamarkaana dhex galay laba ka mid a warbaahinta ugu waaweyn dunida, waa wakaaladda wararka ee Reuters iyo warbaahinta la yihahdo Bloomberg. Sida ay wararku sheegayaan, arrintan ayaa waxay timid kadib markii shirkadda dhinaca iibka alaabaha tafaariiqda ah ee ugu weyn, dukaanka ugu weyn alaabaha tafaariiqda dalka Mareykanka uu leeyahay, Walmart la yiraahdo, la shaaciyey inay ku biirtay shirkadda Litecoin ee dhinaca adeega lacagaha electroniga, taasoo markaasna saamiga shirkadaasi oo markii hore taagnaa, waa Litecoin oo taagnaa $175 oo keliya, cirka ku shareerisay islamarkaana geysay ilaa $240 markii saacadda dalka Mareykanku ay ahayd shalay 9:45 ee subaxnimo. 37% ayuu kacay nidaamka iibsiga ee dhinaca marka ay noqoto saamiga ee shirkadaasi ka hor inta uusan dhulka ku dhicin kadib markii warkaasi u beenoobay. Shirkadaha wararka ee Reuters iyo Bloomberg ayaa warka daabacay in ay share ka iibsatay Walmart dukaanka la yirahda shirkadaasi. Hase yeeshee, shirkadda Walmart ayaa hadal lagu tiqtiqsaday ku beenisay wararkaasi. Markii dambena war qoraala oo raaligelina ayaa wakaalada wararka Reuters waxay ku qortay barteeda, iyadoo warkiina ka saartay, waxayna yidhaahdeen: "Tani waxay ahayd war khaldan oo na soo gaadhay, nagana soo gaadhay waaxda wararka wareejisa ee Global Newswire," taasoo ay ku tilmaantay inay warar beena ay kasoo xigteen. Wakaalada wararka ee Bloomberg ayaa waxaa iyaduna sheegtay inay saas kale ugu khaldantay. CNBC TV-ga la yirahdo dalka Mareykanka oo isagu website-kaasi domain gareeya ama host gareeya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay ka saareen khadka Global Newswire kadib markii war beena oo intaas leeg ay qortay, kaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida kadib markii la sheegay inay iibsatay shirkadaasi. Hagaag, dalka Latvia, wasiirkooda gaashaandhiggu waxa uu raaligelin ka bixiyey dhacdo naadir ah oo aada u fool xun oo ka dhacday magaalada Riga ee xarunta dalkaasi, kadib markii la arkay ciidamada oo ku sameynaya bandhig military gudaha magaalada. Inkastoo qorshe uu ahaa in ciidamadu ay sameeyaan habka laysku difaaci karo haddii dagaal magaalo dhaco oo magaalada laysku dilo, tababarada ciidamada militariga la siiyay ay kamid tahay, waayo mararka qaarkood ciidamadu magaalooyin bay weerari karaan ama magaalooyin wadanka la qabsan karaa sidii loo xoree lahaa oo kale ayaa la masalayaa. Markaasi magaalada ayaa waxaa ka dhacay Riga arrin argagax leh oo aada fool xun kadib markii askartu ay rasaas nool rideen, taasoo la arkayay inay dadka argagax ku rideen, iyo xataa la arkayay iyagoo rasaas ka dul ridaya hooyo ilmo yar oo cunuga wadata. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in howlgalka loo bixiyey ama bandhiga loo bixiyey The Nemechis 2021 uu khaldamay kadib markii askarta xabad nool ay isticmaaleen iyagoo howlgal matalaya inay magaalada dhexdeeda ka sameynayaan. Ciidamada ayaa cutub cutub intay iska dhigeen iska hor imaanayay, isla markaana rasaasta kor bay u ridayeen, waxayna matalayeen in ay la dagaalamayaan dad magaalooyinka iyo wadooyinka magaalada ku dhumaalaysanaya. Sidoo kalena guryaha magaalooyinka ayaa guriguri loo gelayay ayadoo dadka laga argagaxgeliyey. War qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayuu ku sheegay in arrintaas ay ahayd arrin aada fool xun, islamarkaana aan la isku ogeyn rasaas nool la isticmaalo. 9300 oo askari ayaa ka qayb qaatay bandhigaas. Isla bandhigyada intayna ka bixin militarigana, dalkaasi waxaa ka soconaya maalintii labaad ee dalka la yirahda Azerbaijan, magaalada caasimadda ee Baku, dhoolatuskii military ee ugu ballaadhnaa ee saddex dal oo muslimiina ay samaystaan, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada xulka ah ee saddexda dal ee Turkiya, Azerbaijan iyo Pakistan. Wasiirka taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Azerbaijan, General Xigmaad Mirzayev, ayaa waxa uu ku farxay in uu soo dhaweeyey wuxuu ugu yeedhay ergo sharafle iyo wafdi ii timid, ayuu yidhi, kuwaasoo ah ciidamada xulka ee labada qaran ee walaalaha aan nahnay. Gudoomiyaha markaasi kormeerka dhinaca labada dal ee iyagu wada socday ciidamadooda isku markaas soo degeen, waa Turkiga iyo Pakistan, Kursad Kanok iyo LT gaashaanla sare Camir Shahzaad, oo labada sarkaale kale hogaaminaya labada ciidan ee dalalkaasi iyagu yimid dalkaasi Azerbaijan, ayaa waxa ay ugu yeedheen in uu noqon doono, ayaa layidhi, howlgalkan ama bandhigana mid magaciisa la yaab laga dhigay. Waxaa layidhi saddexda dal ee walaalaha, Three Brothers 2021 baa layidhahda in Baku, ee Baku kusoo bandhigaya markaasi howlgalka ciidamada saddexda dal ee walaalaha ah. Sidaasna waxaa lagu qoray warka qoraalka jaranka ciidanka oo markaasi akhriyay warmurtiyeed, iyadoo ciidamadu ay ku dabaaldegayaan markaasi tababarada iyo khibradda la kala jilaabanayaan ama kala bedelanayaan, ayaa wuxuu yihi: "Waxaan ku faraxsana inaan maanta haysano," ayuu yihi, "wadamo walaala ah oo iyagu khibradda kala meersanaya, qoloba qolada kale waxay ku dhamaantana ay kala tegi doonto oo ka tilaaba doonto," ayuu sheegay. Dalalkaas ayaa beryihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa soconayay warkaasi hadallo hoose oo ay doonayaan inay ku samaystaan gaashaandhig buuxda, iyadoo oo dalka Turkiga uu wado hindisayaal waaweyn ay kamid tahay inuu isla helo dhowr dal oo cudud militari oo xooggan leh oo dunida caalam islaami kamid ah.
Dhowr jeerna waxay soo hadal qaadeen hindise lamid a kan gaashaanbuurta NATO oo kale inay samaystaan. Washington ayaa waxa ay ka xanaaqsan tahay, waa dowladda dalka Mareykanka, war ka soo yeedhay xabsiyada dalkaasi Sacuudi Arabia oo la sheegay in nin uu dhalay, wiil uu dhalay muwaadin Maraykana, isagu Maraykan aan ahayn, qof dhalashada Maraykanka haysta, ilmo uu dhalay lagu jir dilay gudaha dalkaasi, ayaa la yidhi, dalka Sacuudi Arabia. Afhayeenka baarlamaanka dalka Mareykanka Nancy Pelosi ayaa cambaaraysay, waxay ku tilmaantay wararka ka imaanaya sida loola dhaqmayo Cabdiraxmaan Al Sadaan, kaasoo muwaadin Maraykana uu aabo u yahay. Waxayna sheegtay in isagoo ka shaqeynaya hay-adda Bisha Cas ilaa iyo sanadkii 2018-kii uu xidhnaa, maantana maxkamad lagu saarayo dalkaasi. Hay-adda Amnesty International ayaa baaqay u dirtay dalka Mareykanka. Waxay ugu baaqday inay ka dhiidhiyaan dhibka loo geysanayo qofka muwaadinku dhalay, isaguse wax dhalasho ah Maraykana ma haysto, sida warka lagu cadeeyey. Saas ay tahayse way ka aamusi waayeen Maraykanku, maadaama ay tahay dowlad xoog badan oo inta badan iyadoo ka dhiidhiida dadka dhalashooyinkeeda haysta. Waxayna kusoo qortay barteeda Twitterka: "Waxaan si weyn uga walaacsannahay eedeymaha ku saabsan in la jir dilay islamarkaana si xun loola dhaqmay," ayay tiri, qofka arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya Cabdiraxmaan Al Sadan. Taasi waxay noqonaysaa, ayay tiri, mid muujinaysa in taliska Sacuudi Arabia weli uu sii wado ka hortagga madax banaanida qowlka iyo hadalka, iyo weliba in ay si xun ula dhaqmeen ninkaasi. Berri ayaa la maqlayaa kiiskiisa ama la dhegeysanaya Cabdiraxmaan. Arrintiisa si dhow ayaan la socon doonaa. Waxayna sheegtay in lagula xisaabtami doono boqortooyada Sacuudi Arabia dhammaan foolxumooyinka ay ka geysanaysa arrimaha dhinaca, ay yidhaahdeen, bini'aadanimada. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca darsada isla Mareykankana ka bixin. Xogyaha dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa markii ugu horeysay wajahay su-aalihii ugu adkaa ee lagu garaaco ee aqalka sanadka dalka Mareykanka uga imaanaya tan iyo intii dowladda Mareykanku ay si hantaarubla ah uga soo baxday dalka Afghanistan. Isagoo ka jawaabayay eedeymaha loo jeedinaya maamulkiisa iyo madaxweynaha uu ka tirsan yahay Joe Biden, ayuu wuxuu ka difaacay eedeymaha u imaanaya, isagoo madaxweynaha si weyn ugu difaacay golaha, wuxuuna keenay cadeymo waaweyn oo muujinaya in Biden uusan isagu heshiiska gelin. Wuxuu yidhi: "Markii aanu qabsanay dalkan bishii January 20-keedii, waxaanu xafiiska ugu nimid," ayuu yidhi, "oon ku dhaxalay heshiis u dhexeeya madaxweynihii xilka nooga horreeyey ama maamulka xilka nooga horreeyey iyo maamulka Taalibaan, kaasoo ahaa in dhammaan ciidamada Mareykanka bisha May 1-deeda laga soo saaro. Qorshahaas ayaanu keliya oo weliba dib u raacnay, annagoo weliba ugu dambeyn dalbanay ilaa iyo bisha Agost oo dib u dhignay annagu," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay rakoonid sameeyeen oo dib u riixeen, ay dib ugu riixeen, laakiin dowladii hore maadaama heshiiska ay gashay dowlad Maraykanana ay ahayd, heshiiskaas sida looga bixi karaya wuxuu ahaa mid aada u adag, ayuu sheegay. Wuxuu ku tilmaamay in siyaasad kasta oo ka khaldantay dalka Afghanistan ahayd in loo raaco Trump, annaga maaha, ayuu yidhi. Wuxuuna intaas ku daray in markii dambe si wanaagsan ay ula dhaqmeen habkii ay usoo daadgureeyeen dadkii iyaguna Maraykanka la socday ama ka tirsanaa dadkooda ama ka tirsanaa dabcan dadkii dadkooda shaqada la qabanayay, ayuu sheegay. Isku taga Imaaraadka Carabtuna 38 qof iyo 15 shirkadood ayuu wuxuu ku daray liiska argagixisada. Wakaaladda wararka ee WAM ayaa waxay sheegtay in dadkan lagu leebelgareeyey ama lagu daray liiska argagixisada ay kala yihiin afar Imaaraada, laba Lubnaaniyiina, sideed Yamaniyiina, shan reer Suuriya, shan reer Iraana, lix reer Nigeria, laba reer Ciraaqa iyo mid iyo mid ka kala yimid dalalka Afghanistan, India, Britain, St Kitts Nevis, jasiiradda la yidhaahdo, Russia iyo Urdun. Waxaana sidoo kale sheegay in 15 shirkadood waaweyn iyagana lagu daray. Dadkan ayaa loo arkaa, ayaa layidhi, kuwo ay dowlad dalkaasi Iskutaga Imaaraadka Carabta ay cilaaqaadkooda xumaaday, sidaa daraaddeedna waxay ku nuurisay liiska dadka waxqarbada, siday wararku sheegayaan. Afghanistanna diyaaraddii ugu horreysay xalay ayay ka tagtay. Diyaaradda Pakistan International ayaa waxay u muuqataa in ay jebisay gebi ahaanba rikoorkii ugu horreeyey ee ku aadan in diyaarad iyadoo dadna qaaday, dadna kasoo qaaday oo rakaab caadiya sida, lama rabo diyaarad ingeyda oo dad soo daabuleysay ama dad la cararaysay ay noqotay. Madaxa guud ee shirkadaasi Arshaad Malik ayaa waxa uu sheegay inay tani ahayd maalin aada ugu wanaagsan dalka Afghanistan. Tanna waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Taalibaan iyo dowladda Bakistan oo berihii ugu dambeeyay o dhan isku xabanayay. Dunida ayaa badankeedu soo dhaweysay arrintaasi, waxaana ku tilmaameen tallaabo dhinaca bini'aadanimada oo ay qaaday shirkadaasi kadib markii ay ogolaatay in dad yooga inay socsocdaan loo ogol yahay oo dadkaasi dad badan ay ku xayirnaayeen dalkaasi. Magaalada Jeneefana waxaa kusoo dhammaaday shir lacag loogu ururinayay dalkaasi. Shirkan oo maqal iyo muuqaal badankiisa lagaga qayb galay ayaa waxaa ka qayb galay Ama ka qayb qaatay in ka badan, ayaa layidhi, 96 wadan dad ka socda iyo qaarkood wasiiro arrimadeed iyo 22 NGO, kuwaasoo lacag u yabaahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxuu ku dhawaaqay in lacagtii la doonayay halka bilyan ahayd ka badan ay halkaasi ka ururiyeen ama dadku ay kaga ballan qaadeen, wuxuuna sheegay inay gabaabsi tahay dhaqaalaha dalkaasi Afghanistan ay dadku haatan ay u baahan yihiin in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u helaan dhaqaale oo ay dadkooda ay ku caawiyaan, gaar ahaan ayuu yidhi in dadka biniaadanimada, arrimaha biniaadanimada ka shaqeeya ay u baahan yihiin dhaqaale degdega. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqateen.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa idin hayaa guri beec ah. Gurigan aad ujeedin waa beec. Wuxuu u dhisan yahay villa Jarmal. Cabirkiisu waa 10 20 gadaal u dhaca. Wuxuu ka kooban yahay saddex qoloo jiifoo hoose iyo hal fadhi iyo laba musqulood iyo jiko, iyo qaybta sare oo ah laba qol oo midna fadhiya midna jiif yahay iyo hal musqul. Kusoo dhawaada. Wixii danaynaya waxaad nagala soo xiriiri kartiin lambarada shaashada ka muuqata.